الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay maanta halkan isugu keenay dhammaanteen. Waxaan marka hore aad iyo aad halkan uga salaamayaa dadka tirada intan leeg ee kumaan kunka ah ee halkan isugu yimid ee xafladda dabaaldega halkan nagala soo qayb galaan. Runtii marka hore aad iyo aad baan idiin salaamaya kulligii sida qiimaha leh ee qaayaha leh aad noo soo sharafteen. Marka xiga, dadka oo dhan ma wada tirin karayo. Waxaa halkan aan salaan qiimale uga jeedinayaa dhallinyarada, haweenka, odayaasha, waxgaradka, dadka halkan isugu yimid si ay noola qaybsadaan farxadda aan la midoobayno xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaan aad iyo aad si qalbisaami ah aan idinku soo dhowaynayaa dadkii tirada badnaa ee halkan ila socday. Waad ogtihiinoo xisbigii UCID. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa hadiyad aad u qiimo badan kitaabka Qur-aanka. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dadka tirada badan ee halkan horta waxaa mudnaanta koowaad aan siinayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ama musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa halkan ka salaamaya. Waxaa kaloo halkan inoola joogta marwada koowaada qaranka, Marwa Aamina Waris, oo iyadana runtii aad iyo aad u salaamaya. Madax dhaqameedka, odayaasha, salaadiinta, wasiirada, madaxda xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, labaad, saddexaad, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, dhammaan kulligii horta waa idin wadasaa. Waxaa kaloo halkan maanta ila jooga oo aan halkan xafladda furitaanka anaa qaatay, xafladda furitaanka anaa qaatay, waxaa anaa furaya xafladda, waxaana xafladda inoo xidhi doona Muuse Biixi Cabdi. Waxa aan xafladda furitaankeeda u qaatay horta inaan toonka ama waxaan halkan idiin soo bandhigayno aan idiin sheegno cid yihiin. Waxaa halkan jooga meeyaradii xisbiga Kulmiye, xisbiga UCID ama garabkaygii New UCID ee ka soo baxay xisbiga UCID, xildhibaanadii golaha deegaanka kuwii soo baxay iyo kuwii aan soo bixinba jaaniska u helin dhammaantood. Waxaa jooga madaxdii xisbiga UCID oo ah guddiga fulinta, golaha dhexe, xogeeyayaashii, meeyaradii, garabkii haweenka, garabkii dhallinyarada, gobolladii, dhammaan dadkii oo dhan halkeena jooga. Sidaad la socotaan dee xisbigii UCID wuxuu ahaa 90% New UCID buu ahaa, oo annagana xooggiisa xoogga xoog ku soo saaray. Waxaa loo soo saaray xisbigana wax kala may ahayne, waxaa dee heshiiskii lagu galay. Haddii wixii heshiiska lagu galay ay shaqayn waayeen, xisbigu wuxuu xisbi ku yahay ummaddu ku yahay, dadkiisu ku yahay. Annagu wax kale maanaan samaynay, ejiinkayagii ayuu baan gaarigii ka soo furannay, dadkayagii baan la soo wareegnay, ejiinkiina waxaan ku rakibnay xisbiga Kulmiye maanta. Siyaasaddu kolba dhinac bay iska rogtaa. Annagu ka mas'uuli mayno xisbiga Kulmiye hadduu talada sii hayo dalka oo marka dambena uu Muuse Biixi Cabdi uu ku fadhiisto kursiga. Insha Allah annagana xilligayga uma iman doontaa. Dalka waxaan u doonaynaa maaha inaan xukun inagu qabsano ama uu shaksi ka taliyo, in dalka Somaliland inoo hagaago oo uu dal inoo noqdo ayaynu doonayna. Waxaa la yidhi raggu saddex buu ku kala tegay baa raggu. Ninka yaqaan wixii teg, ninka wixii tegay yaqaan taariikhdooda, ninka wixii waxa jooga yaqaan wax ka qabashadooda, iyo ninka waxa soo socda yaqaan garashadooda.
Saddexdaas ku kala tegey. Maanta annagu wixii tegeyna waxa aanu leenahay ragnimadeeda inaanu samayno oo kaxadkooda, wixii joogana inaanu wax ka qabanno ayaanu Ilaahayna siiyey inaan wax ka qabanno. Waxa soo socdana garashadooda Ilaahay waana siiyey. Maanta waxa aan aad iyo aad halkan jaanis u helay inaan uga mahadnaqo intii aanu siyaasadda ku jirnay dadkii tirada badnaa ee had iyo habeen la taageerayay, ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisa joogay, ee had iyo habeen la taageerayay. Dadkaasi waxaan u sheegayaa inaanay guuldarraysan ee ay guulaysteen ayaan u sheegayaa. Sababtaa waxay ku guuldaraysteen, waxa ay ku guulaysteen in ay iyaga oo isku dhan oo mid ah in ay maanta ay iyagoo injiinkoodii wata ay ula yimaadeen xisbigii talada hayay ee Kulmiye oo ay qayb lixaad kaga ciyaarayaan ayaan u sheegaya maanta. Waxaana ugu ballan qaaday oo u sheegaya inaan xisbiga Kulmiye soo dhaweyn wanaagsan ka helay, in qof walba halkiisii iyo qofkii doonayay inuu xulka ka qayb galo, qofkii doonayay inuu dalka dhiso, qof walba hami buu lahaa, wanaag buu dalka la doonaya. Qofna keligii inuu wax ka helo oo shaksi ahaan wax ka helo may ahayn. Waxaan idiin sheegayaa in aad maanta guulaysateen oo aydan guuldarraysan ayaan idiin sheegaya. Siyaasaddu wax badan bay ku soo kordhinay. Maanta waxaynu leenahay dhalinyaro fara badan oo madaxa dalka ka ah oo aynagu siyaasad ahaan soo dhisnay. Halkan waxaa ka markhaatiya meeyarada halkan fadhiya caawa maanta halkan fadhiya ee magaalooyinka waaweyn madaxda ka ah ee garabkeennii ahaa ayaa ka markhaatiya looga markhaati ee ina garab taagan maanta iyo Kulmiye aynu ku midownay ayaa inoo markhaatiya. Waxaan idiin sheegayaa in yaroo kaftanaan ku darsanayaa siyaasadda. Waxaa la bari baa islaamka xajka tagtay. Markay xajka tagtay ayaa xajka dee waxay moodaysay wax iska yaroo dhibaato aan dhibaato lahayn oo dee tacab badan baa inuu ku jiro bay mooday. Way ku soo dhibaatatay oo markay soo noqotay baa la hooyada xajka ka waran. Markaasay ti waan garanaya inaan jannada ciyaar lagu gelay. Horta siyaasadda Somaliland waa iska sidaasoo inaan kursiga ciyaar lagu fulay horta waan garanaya anigu. Oo waxaan arkay laftigeedu haddaad eegtid ninka la idhaahdo raggii waaweynaa iga horreeyey, Allah naxariista Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, gabaadii ogeeyay oo dhibaato badan buu soo maro, jeel buu soo galo, 12 sano baa lahay. Madaxweyne Siilaanyo intaasoo sanadood buu soo daaladhacay oo kolba lalahaa 80 baa lagaa helay iyo kolba waa dhacay. Muuse Biixina intaasoo sanadood, 25 sano baa isba la garbinayo, kuwasaa loo riixayay. Horta alaaba ugu hawl yaro, alaaba ugu hawl yaro, shan dhowr sanadood baa lagu sharax madaxweyne ku noqday markiiba. Horta waa Ilaahay mahadi dadkiina ay soo istaageen. Aniguna maanta jaamacad baan ka soo baxay. Jaamacad inbaa wuxuu yiri, war beriga horta Harvard baad ka baxday oo jaamacaddii ugu qaasnayna caalamkee. Marka waxaan yidhi, war Harvardkii aan ka soo baxay waxaan ka qaalisan Harvardka Somaliland ayaa ka qaalisan baa. Maanta qof waayo araga wax badanna garanaya, ummadayda iyo dadkaygina kala bartay. Hadhow toolana markuu Ilaahay dee hadduu Ilaahay ii qoray ii qadarina dee halkaygu horta halkaygu bay tiri. Waxaa ticiyo waxaa jirtay martiriyo ku jirtay, waxaa ku jirtay shaxda dir qaraariyo habar micyaha habar duqaami inta daadahaysa kolba ay hordegayaan, yaa kolba ay hordegayaan garashada hankaygu dibadhigasho mooye doorkaygu maanta waxa weeye dee horta inaan dib u dhigto mooyaane weli weli halkaygii weeyaan. Dadkan waxaan u sheegayaa dadkii taageerayay inaanay u qaadan in aan dee ka tanaasulay.
Laakiin qaranka ninuu shaqaynayaan ahay. Qofkuna bini aadamkiina ma aha inuu madax noqdo. Ilaahay horta, Ilaahay baa xagga samada laga keena oo wax qoran weeyaan. Markii Ilaahay ii qadaro horta, hadduu Ilaahay ii qadaro aan tegi doonaa, haddii kalena nin qaranka u shaqaynaya wax allaaliyo wax dhibaata oo anigay soo gaaray ma jiro. Alxamdulilah weeyaan. Aniguna kuley horta ragga qaar baa wixii soo gaaray, ragga qaar baa ku dumi lahaayo ama baxsan lahaa. Ama waxaas intaad baxsan lahayd aad carari lahayd ama aad tahriibi lahayd. Waa shahaadadaada ugaga faa'iiday qaranka, uga faa'iiday oo qofkii aad u aragtay inay danta qaranku markaa ay ku jirto, qofkii ay danta qaranku markaa ay ku jirto taageer. Waxaan aada uga xumahay kelmad markii aan Berbere kaga hadlaayey ay dadku qalad u qaateen. Anugu sida u jeeday iyo sida dadku u fasirteenna ay kala jaad. Waa kelmadda tiraahda "geelaa isugu kaaya jira". Balorta maanta sharaxaya kelmaddaas. Waxaan sheegaya dadkeenu inta badan waxaad moodaa in qaraarada qabyaaladdu ay shaqayso. Mar allaale marka hadal la yidhahdo dhinacii qabyaaladda ay u rogaan. Anigu waxaan ka hadlayay constituents ama dadka codaynaya ama dadkii taageerayay. Dee markii ila nin keligii socdo maan ahayn, dad baa ila socday. Waxaa jirtay dad ila socday baa jiro, xildhibaanaa ila socday, waxaa ila socday dad i taageerayo, madax baa ila socotay. Dee dadkii i taageeraya ila socday ayaa markii aan wixii aan shaxdii eegayey xaggaynu dee tagna, ayuunbaa iyagii laftigoodii ay dee xabad madaxa ay kaga qabtay, oo yidhaa waa inaad halkaa tagtaa. Marka aan leeyahay geela isugu kaaga jiraan, waxaan ka waday in constituenskii ama dadkii codaynayay uu isugu kaaga jiray ee kama aha anigu qabyaalad kama waday. Marka sababta aniga rakarkayga waa la yaqaanaa inaan ahay ninka quraata ee Somaliland iskoolashiya dadka dibadda ugu diray iyagoo isagoo qabyaalad weegay. Waan kari karaayay in dhowr reerkayaga ah oo reerkayaga ah inaan iskoolashiyo ugu diro, maan yeelin anu islaa. Marka haddii xoolahaygiiba aan qabyaaladin waayey oo xaq u leeyahay inaan qabyaaladeeyo, dee adeer codkii dadkana dhan baan qabyaaladeyni. Dee halkaa yaana idinla marmaana qolooyinkii inta badan aada iiga maagayey, maxay ahayd, internetka ama meelaha kaleeto, goobaha kaleeto. Waxaan u arkayay qolooyinkii dhinaca kaleeto ee iga soo horjeeday in ay iyagu ay maarata tuusgareynayeen. Waana siyaasadday ka mid tahay oo dhibaato ma laha. Taana waan u soo joogayo, way iska dabaysaa dadkuna shaq dinta way ogaanaya. Laakiin anigu waxaan ahay qofka aan u eegaynin ugana baqanayn ee qof haddii aan isku reernahay iyo haddii kaleba, hadduu saxsan yahay inaan idhahdo uu saxsan yahay, haddii uu qaldan yahayna inaan farta ku fiiqo oo idhahdo uu qaldan yahay. Qofka horta mowqifkaa leh ayaan ahay ee aan ka baqanayn ya oo aan ka weeyay. Waxaan u sheegayaa dadka halkan isugu yimid, aad iyo aad baa u mahadsantihin. Hadalka dheerayn maayo, laakiin dalkeenna ama visionkeenna wax badan ayaan anagu kusoo kordhin karnaa, kuna tari karnaa, xoog baana kusoo biirin karnaa si dalku inoogu soo hagaago. Dalka intii madaxweyneyaal ee soo qabtay, nin walba wax buu ka soo taray uu soo qabtay, qof walba wax buu soo taray. Cid la odhanayo maanta waxba may tarin ma jirto. Halkaasunbaa laga sii wadaya geediga. Annaguna wixii aanu ka qaban karayno ama aan ku caawin karayno ayaan ku caawinaynaa. Aad iyo aad baanu la barbar taaganahay dadka iyaga meel kastoo ay joogaanna waanu salaamaynaa. Waxaanu leenahay, war maanta Kulmiye ayaynu xuduudaynu sugayna, ninkan mujaahidka ah ee Muuse Biixi Cabdi ya ayaynu ku tuurtuursanaynaa oo anigu 5 sanaa soo daalaadhacaya, isagu 25 sanood soo daalaadhacaya ayaynu maanta isaga dhisaynaa baan leeyahay. Waxaan horta ku faraxsanahay in Ilaahay inoo rumeeyey oo markii aan inagu nidhi waxaan la sugaynaa xafladeeda roob, in Ilaahay roobkii noo keenay oo raxmaadkiina uu nooga dhameeyey oo uu inoo cuntay. Ilaahay roobka ha inoo siiyaan, Ilaahay roobka ha inoo siiyaan, Ilaahay dadkeenna ha isu barakeeyo, Ilaahay madaxdeenna ha inoo barakeeyo, Ilaahay dadkeenna abaarta iyo saboolka Ilaahay ha ka saaro, Ilaahay dalkeenna Somaliland meel sare ha geeyo, Ilaahay ictiraafka ha inoo soo dedejiyo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka kaleete ee Soomaaliyeed ee meelaha kala joogana in Ilaahay iyagana gargaaro oo dhibaatada ka saaro oo nolol sidaynoo kaleeta ah oo iyagana siiyo ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.